Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa laga yaabaa inaad ka dharagsan tahay waxtarka ay leeyihiin midhaha tufaaxu. Haddaba sharaabka laga sameeyo midhaha tufaaxa ayaa isaguna ah mid waxtar badan leh. Cabitaanka sharaabka laga sameeyo midhaha tufaaxu waxay nadiifiyaan caloosha, isagoo tufaaxu qani ku ah macdanta fosfoorka. Waxaana laga helaa cabitaanka sharaabka laga sameeyey midhaha tufaaxa maadooyin badan oo u fiican caafimaad qabka maskaxda iyo beerka. Waxaanu sharaabkani ka ilaaliyaa dhiiggu inuu yeesho subag. Sidoo kalena wuxuu ka ilaaliyaa halbowlayaasha wadnuhu inay xidhmaan ama ay cidhiidhi noqdaan. Sidoo kalena isticmaalka sharaabka laga miiro tufaaxu wuxuu u fiican yahay indhaha, isagoo indhaha ka ilaaliya caadka ay indhuhu yeeshaan. Dhinaca kalena sharaabkani waxaa la sheegay inuu aada ugu fiican yahay hooyada uurka leh, gaar ahaan bilaha hore.
Sharaabka labaad ayaa isaguna ah sharaabka laga sameeyo rumaanka. Sharaabka laga sameeyo rumaanka waxaa lagu tilmaamaa sharaabka ugu fiican ee wanaajiya caafimaadka caloosha iyo dhammaan uurku-jirta. Rumaanku wuxuu door weyn ka qaataa habaynta sonkorta ku jirta dhiigga, waxaanu rumaanku nadiifiyaa dhiigga. Waxaanay dhakhaatiirtu kula taliyaan dadka qaba xanuunka sonkorowga inay isticmaalaan diirka rumaanka oo sharaab laga sameeyey. Rumaanku wuxuu ilaa xad ka hortagaa cilladaha keeni kara wadna istaagga, waxaanu door weyn ka qaataa inuu wadnuhu helo dhiigga uu u baahan yahay. Waxaanu ka hortagaa inay xidhmaan halbowlayaasha wadnuhu ama ay cidhiidhi galaan. Rumaanku wuxuu hoos u dhigaa khatarta kolestaroolka halista ah. Rumaanku wuxuu daweeyaa dhiig yaraanta, waxaanu firfircooni badan siiyaa dhiigga cas, waxaanu jidhka ka caawiyaa helitaanka ogsajiinta uu jidhku u baahan yahay. Rumaanku wuxuu jidhka ka ilaaliyaa unugyada fidin kara kansarka. Isla markaana koob sharaaba oo laga sameeyey rumaanka oo aad subaxdii cabtaa waxay jidhka dawo uga tahay dhammaan noocyada kala duwan ee infekshanka. Dhinaca kalena sharaabka rumaanka waxaa lagu sheegay sharaabka ugu waxtarka badan ruuxa dumaraha ee uurka leh iyo ilmaha caloosha ku jiraba.